Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, weli waxaa sii soconaya dagaalka culus ee lagu hoobtay ee ka dhacaya waddanka Itoobiya, kaasi oo la sheegayo inuu khasaare lixaad la gaadhsiiyey labada dhinac ee ku dagaalamaya dagaalka ka soconaya wakhtigan maamulka gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya waddanka Itoobiya waxay sheegayaan in maamulka sare ee dowlad deegaanka Tigray iyo sidoo kale saraakiisha hogaamisa ciidamada TPLF ay isku waafaqeen in la diido oo gaashaanka lagu dhufto soo jeedinta dowladda federaalka Itoobiya ee la xidhiidha in ay isa soo dhiibaan kana faa'iidaystaan muddada 3da maalmood ah ee kale ee lagu kordhiyey muddadii hore ee dhammaatay ee ay dowladda Itoobiya u qabatay in ay isku soo dhiibaan madaxda Tigreegu. Arrintaasi oo mas-uuliyiinta Tigreegu ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Afhayeen u hadlay dowladda maamulka Tigray ayaa xalay warbaahinta u sheegay in aanay marnaba suurtagal ahayn waxa ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis Ababa, iyaguna aanay isa soo dhiibi doonin oo ay difaaci doonaan gobolkooga ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeen Tedros Alamayo oo u hadlay madaxtooyada maamulka magaalada Maqale ee gobolka Tigray waxa uu yidhi: "Ma doonayno in aannu isku mashquulinno hadallada Abiy Axmed. Annagu waxaannu difaacaynaa dhulkayaga iyo ujeeddada aannu qabno oo ah in aannu ahaanno ummad dalkooda iyo maamulkooda u xor ah. Taasi ayaan ku dhimanaynaa." Afhayeen Tedros Alemayo oo ay warbaahintu wax ka weydiisay bal hadda maamulkoodii sidoo u arko digniinta loo soo jeediyey ee ah inay isa soo dhiibaan, waxa uu yidhi: "Arrintaasi waa wax lagu qoslo. Abiy Axmed ummaddan wuu xasuuqayaa. Waxa uu ku talagalay shacabka Tigraay in uu laayo. Arrintaasi marnaba annagu aqbali mayno. Waxa aan idiin sheegayaa inaanay arrintaasi marnaba suurtogelaynin oo aannu ku dadaali doonno sidii aannu u difaaci lahayn dalkayaga iyo dadkayaga." Dhinaca kale, ciidamada TPLF ee maamulka gobolka Tigraay waxa ay shalay burburiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Aksum oo ah magaalo taariikhi ah oo caana. Ciidamada maamulka gobolka Tigraay ee TPLF ayaa lagu soo warramayaa inay burburiyeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Aksum, sida ay ku warrantay warbaahinta Faana ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay sheegeen in ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah sida Aksum. Magaaladan waxaa horaan gacanta ugu hayay ciidamada TPLF maadaama ay ka tirsan tahay gobolka Tigraay. Sawirro laga soo qaaday madaarka ayaa muujinaya burbur soo gaadhay ranweyga ama dhabbada ay cagadhigato diyaaraddu markay degayso garoonkaasi. Magaalada Aksum ayaa ah magaalo taariikhi ah oo ay ku taallo taalada weyn ee Aksum oo muujinaysa xadaaradda waddanka Itoobiya. Ma jiraan warar rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya inay TPLF burburisay garoonkaasi, waxaana adag in la xaqiijiyo wararkan maadaama uu gobolka ka go'an yahay khadka isgaadhsiintu. Balse sawirro ay baahisay idaacadda Faana ayaa muujinaya garoonkaasi oo burbur soo gaadhay. Haddii ay xaqiiqa noqoto sida ay sheegayaan warbaahinta Itoobiya, waxa ay u dhowdahay in ay madaarkaasi u burburiyeen arrin istaraatiiji difaac ah si aanay u adeegsan ciidamada cirka ee dowladda federaalka Itoobiya madaarkaasi oo aanay diyaaradaha ka soo kacaya weerar ugu qaadin magaalooyinka kale ee gobolka Tigraay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in taliska guud ee ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya ay xalay ku dhawaaqeen magaalooyin dhowr ah oo ay saacadihii ugu dambeeyey ka qabsadeen kooxda TPLF ee ciidamada dowlad deegaanka gobolka Tigraay ee waddanka Itoobiya, iyaga oo sheegay in ay sidoo kale qorshaynayaan qaabkii ay ku geli lahaayeen magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Maqale. War xalay ka soo baxay taliska ciidamada waddanka Itoobiya waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalku kulaalayaan oo wax yar u jiraan magaalada Maqale ee maamulka Tigraay, iskuna dayi doonaan in ay qabsadaan haddii madaxda TPLF ay isa soo dhiibi waayaan. Taliska howlgelinta ciidamada qalabka sida ee federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay taangiyada dagaalka oo casri ah ku qabsan doonaan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigraay ee waqooyiga Itoobiya, sidoo kalena ay shacabka magaalada ku nool ka dhowri doonaan madaafiic culus oo waxyeelo weyn u geysata, iyaga oo ugu baaqay in aanay guryaha ka soo bixin, halka ay ugu baaqeen ciidamada TPLF in ay isa soo dhiibaan oo aanay shacabkooda gabbood ka dhigan. Qaybaha xiga ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee howlgalka. Waxay yihiin qaybahaasi in la hareereeyo magaalada Maqale iyada oo la adeegsanayo taangiyada casriga ah ee dalka dhowaan yimid si loo dhammeeyo dagaalka aagga buuralayda ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladu ka socdeen, looguna gudbo aagaga difaaca ee TPLF. Sidaas waxaa yidhi Dijene Tisagaye oo ah afhayeenka militariga Itoobiya, kaasi oo la hadlayey warbaahinta dowladdu maamusho ee EBC. Afhayeen Tisagaye waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay gacanta si buuxda ugu dhigeen Magaalada Adigrat toddobaadkan horraantiisii oo 116 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Tigreega ee Maqale. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waxa ay sheegeen in ay qabsadeen Alamata iyo Mayayni oo ah magaalooyin ka tirsan gobolka Tigraay. Waxaanay xukuumadda Itoobiya sheegtay oo kale in subaxnimadii Sabtidii ay ciidamadoodu qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ay ugu waawen yihiin Aksum iyo Adwa. Ciidamada maamulka Tigraay ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan iyo taliskooda ciidamadu in ay qorshaynayaan nidaam difaac oo adag oo ay sheegeen in ay laba qaybood ugu kala howlgeli doonaan, kuwaasi oo u qaybsan dhinaca waqooyi iyo galbeedka. Waxaanay saldhigyo waaweyn oo hub iyo ciidamo fara badan la geeyey lagu ururiyey magaalooyinka Walkaayid, Sageede, Dansha, Humera, Salambasa, Rama iyo Badme oo ah waqooyiga, iyo Waja iyo Alamata iyo Korem oo ah koonfurta. Bangiga dhexe ee dowladda Itoobiya waxa uu isna soo saaray amar lagu xayirayo dhammaanba akawnada laamaha bangiga dhexe ay ku lahaayeen dowladda Tigreegu iyo weliba akawno xisaabeed oo gaar ah oo ay bangiyada dowladda ku lahaayeen mas-uuliyiin caan ah oo maamulka gobolka Tigraay ka tirsani, si aanay waxba ugala bixin lacagtoodana lagu xayiro. Agaasimaha bangiga dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay in dowladdu la wareegayso dhammaanba hantidii bangiyada dhexe ee dowladda u taallay Tigreega. Hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ah maamulka gobolka Tigraay, Doctor Debretsion Gebremichael, waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse wuxuu beeniyey sheegashada dowladda ee ah inay ciidamadiisu guuldarro wajahayaan. Debretsion waxa uu si cad ugu gacan saydhay baaqii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ay ilaa Arbacada ugu dambayn xoogagga TPLF dowladda isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxa kale oo uu sheegay shacabkiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaaca xuquuqda ay u leeyihiin inay deegaankooga iyagu maamulaan, iyadoo aanay weli jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac waxa ay isdhaafsanayaan oo ay warbaahinta isu marinayaan dacaayado iyo weerarro dhinaca afka ah. Muxuu ahaa haddaba baaqa Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya? Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF waxa ugu baaqay inay muddo 3 maalmood ah oo Arbacada berri ah ku beegan ay isku soo dhiibaan oo ay si nabad ah ciidamadooda ugu wareejiyaan ciidamada federaalka Itoobiya, arrintaasi oo ay Tigreegu ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay ciidamadiisu wakhtigan ku hareeraysan yihiin magaalada Maqale oo ay wax yar u jiraan, isagoo ku tilmaamay weerar lagu qabsado magaalada Maqale in ay tahay qorshaha saddexaad ee dagaalka ay kala haayeen, kaasi oo uu sheegay inay labadii qorshe hore ka soo gudbeen, iminkana qarka loo saaran yahay fulinta qorshaha saddexaad oo ah in magaalada Maqale ay gacanta ku dhigaan ciidamada federaalka Itoobiya. Dagaalka dhowrka toddobaad dhex maraya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacadda u ah maamulka gobolka Tigraay waxaa la rumaysan yahay inay kumanaan qof ku dhinteen, inkasta oo ay adag tahay in tirada rasmiga ah la sugo, maadaama dhinac walbaaba qarsanayo khasaaraha dagaalka ka soo gaadhay. Mar sii horraysay ciidamada dowladdu waxa ay ka digeen dagaal ka dhaca magaalada Maqale oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 600,000 oo qof, taasi oo haddii dagaalku gudaha u galo dhibaato weyn soo gaadhsiinaysa shacabka magaaladaasi ku nool. Balse mas-uuliyiinta Tigraygu waxay u muuqdaan inay baroosinka u aasanayaan difaac adag oo aanu midh kaga baxayn in ay weerarkaasi Abiy Axmed ugu jilib dhigaan. Bal waynu eegi doonnaa xaaladda dagaalka innagoo muuqaallo kale ka diyaarin doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.